Soo qaado wiilashiina, soo dir. Kuwaasa aniga ii dhintay oo calanka Soomaaliyeed u dhintay oo midnimada Soomaaliyeed u dhintay iyo kuwo kaloo badan oo meel walba oo sagaal magaalo in ka badan ku aasan. Naxariiso, Ilaah u naxariiso. Ilaah raalli baanu ka nahay, raalli ka noqo.
Dhabiga yahay ifka waad ka dhimato, nolol kala dhammaatay, dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin unay, habeen qudha aadan iga dhixin wey.
Waxaan joognaa dhinacyada kala duwan ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, khaasatan muxuu ahaayey xabaalo wadareedyadii kuwii, ma garanaysaa, waxaan tagnay Kalshaale maanta, muxuu ahaayey beebaha la mariyey, kuwii maanta, muxuu ahaayey, Laascaanood lagu laayay 23gii iyo ilaa 24kii. Waxaan maanta labada qodob ee ugu muhiimsan halkan u nimi horta maanta ka sheekeeyaan xasuuq oo yidhaahdaan golaha ammaanka waana la xasuuqay yidhaahdaan, iyadoo annaga waxaasi noo dayran yihiin oo noo daahan yihiin. Soo qaada, aniga adigaa isu baxayne, soo qaada wiilashiina, soo dir. Kuwaasa aniga ii dhintay oo calanka Soomaaliyeed u dhintay oo midnimada Soomaaliyeed u dhintay iyo kuwo kaloo badan oo meel walba oo sagaal magaalo in ka badan ku aasan. Naxariiso, Ilaah u naxariiso. Ilaah raalli baanu ka nahay, raalli ka noqo.
Dhabiga yahay ifka waad ka dhimato, nolol kala dhammaatay, dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin unay, habeen qudha aadan iga dhixin wey.
Waxaan joognaa dhinacyada kala duwan ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, khaasatan muxuu ahaayey xabaalo wadareedyadii kuwii, ma garanaysaa, waxaan tagnay Kalshaale maanta, muxuu ahaayey beebaha la mariyey, kuwii maanta, muxuu ahaayey, Laascaanood lagu laayay 23gii iyo ilaa 24kii. Waxaan maanta labada qodob ee ugu muhiimsan halkan u nimi horta inaan u ducayno, inaan ka samayno xusuus dadka maanta la taagan social media ama international community-ga leh genocide baana lagu sameeyey, inaan tusno adduunyada in halkan ay ka dhacday genocide lagu sameeyey dadka dega goboladan lagu sameeyey Waqooyi Bari. Inay maanta dadkaygu, qodobka labaad ugu muhiimsan waxa weeye dadkaygu inay haystaan xusuustooda oo laga sameeyo documentary weyn oo iyagu ay leeyihiin oo, magaranaysaa, la yidhaahdo xus oo xusuuso, mar walba loo duceeyo. Waxaan si gaara u xusayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo calankaas leh inuu u duceeyo dadka u dhintay midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo mar walba ku suntan qarannimada maanta sigatay ee gacmaheenna ka farabaxsan gaadhay. Sidaa darteed qof kasta waxaan idiin sheegayaa oon idin leeyahay, idin faraya inaad u ducaysaan wiigagan oo dhan, aydan afkiina ka qaadin shuhadaagii ku dhintay ee ku aasan iyo meelaha kale koonaha Laascaanood. Sababtaan idiin leeyahay waxa weeye, haddii ayna Ilaahay ka sokow kuwaasi noo geli lahayn, ciidda hoosteeda noo mari lahayn, maanta maryaha ayaana lagala degi lahaa sida waxaa ka socda Waqooyi Galbeed. Waxaad adigu xustaa oo aad yacnigii qiyaastaa kuwanoo maanta Laascaanood oo Yuhuuddaasi shalay ka soo degi lahayd oo lagu daansho daanshoon lahaa. Waad maqlayseen ad noole Ingiriis baa ikaday hadduu odhan lahaa intii aan gumaysan jiray. Yacni waxa lagula doonayay dabinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga fakiyey. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore, Rabbi subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqaynaa. Bacdallaana waxaynu u mahadnaqaynaa inaan maanta Yuhuudi inoogu iman Laascaanood oo xijaabadeenna taataaban oo aynaan la neekin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Bacdallaana wiilashaasaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, yaa mudan in lagu xuso inay u dhinteen midnimada ummadda Soomaaliyeed? Yaa mudan qarannimada ummadda Soomaaliyeed dadka u dhintay? Waa qoladee? Waa ayo? Goboladay ka soo jeedaan? Nin maanta waxa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed calankaa u geeriyooday. Waxaan ku dayrnay waa calankii, calankaasay u geeriyoodeen, qabiilna umay u geeriyoonin. Yacni qofku wuxuu kaala taray markaa aragto, waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is-sheegaa. Maadaama ay maanta taagan tahay Abukar Baale markuu hadlay in la yidhaahdo there was a genocide oo 40 years back oo aan wax evidence ah ama caddayna loo hayn, there is evidence oo ah recently ahaa 2024 1dii Abriil ugu dambeysay Buqdharkayn wixii ka dhacay, ilaa iyo 82dii oo Qararo Hawd ay maanta, muxuu ahay, aad ogtahay beebaha lagu dulmariyey, ka maanta Buuhood la saarana Kalshaale lagu dulmariyey.
Sarara Weyne lagu xasuuqay, Xudun lagu xasuuqay, iyagoo tukanaya lagu xasuuqay, meel walba maanta Abeesaley lagu xasuuqay, meelaan lagu xasuuqin dadka aysan jirin. Waxaan rabnaa marka haddaanay reer Waqooyi Bari inaan dokumentariyada xasuuqa dadkeena noolayno oo aan u dhigano kayd oo insha Allahu tacaala International Criminal Court aan soo taagno inta maxkamadda Ilaahay ayna dhicin, intayna nooli inay ku dagaalamaan, xuquuqdooda u dagaalamaan, oo maanta annaga nala odhanin xasuuq baa nalagu samey. Waa maqlaysan wixii laga lahaa, muxuu ahaayey, Qaramada Midoobay shirkeeda laga lahaa. Taasaa maanta waxay keentay inaan halkan nimaadno oo aan ku muujinno yaa la xasuuqay, maxaana lagu xasuuqay, ma qabiil baanu ahayn, ma qarannimada ummadda Soomaaliyeed baanu lahayn. Haddii maanta dowlad Soomaaliyeed oo maanta naxusaysa jirin ama maanta cid muxuu ahaaye ka hadlaysaa jirin, annagaa ka hadli doona, annagaana doonayna inaan xuquuqdeena doonno oo kuwa loo dhintay xuquuqdooda raadino oo kuwa naga naafoobay ee laxaadkooda waayey aan xuquuqdooda raadino. Calanka waxaanu ugu dayrnay inaanay u dhiman qabiil. Adna waad ogtahay, anna waan ogahay. Soomaaliya adna waad ogtahay, anna waan ognahay. Maanta yacnigii dadkaasi waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliyeed, Soomaalinimada waynu wada nahay, waxa la isugu damqado mudaharaadada u socdeenna waa la wada yahay, laakiin yaa daawaha u saaran dagaalamayey. Maanta ummadda Soomaaliyeed dhegahun bay ka maqli jirtay midnimo, qofkuna waxaan lagu ciirin ma arko. Kuwaasaa maanta Ilaahay ka sokow nagala dagaalamay in Yuhuudi xijaabkayga maradeena taabto oo annaga naga bixiyo, qaarka yara ay u niikiyaan ay gobolladeenna yimaadaan. Ilaahoodaa nagala dagaalamay ka sokow Ilaahayna iyagaa nagala dagaalamay. Raalli baanu ka nahay, Ilaah raalli ka noqo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed intii aaminsanayd qabiilka ee islahayd laba qabiilaa ishaya, maantay hortiina timidoo wataa. Malaha marka hore markaan ka hadlay waxaa la dhihi jiray waa gabadh caadifadaysanoo qabiilaysan, laakiin maantay qof kastoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh hortiisa timid. Waxaan arkayaa adnoo leh Ingiriis baa ikaday, and I will say that loudly and clearly. Adnay, Ingiriis ma wuxuu ku siin lahaa raggaa dhulkay u dhinteen buu ku siin lahaa hawo ka qabtaa inuu ku siiyo hawo? Waxaad ka qabtay miyaa in maanta iyadoo intaasoo xabaalo wadareedoo genocide waddankayga ka dhacay ood adigu ku samaysay, ma waxaad filaysay adiga iyo inta ku raacsan ee fikirkaaga aaminsan inuu Ingiriis kuu soo ictiraafo? Intaa maan waayeen, ciiddana may hoos galeen. Haddaad adigu maanta waxa aad aaminsan tahay aad heli lahayd. Ha ku fekerin taa, ha ku fekerin, hana ku riyoon maanta inaad halkaa kuwaa meeshay u dhinteen uu Ingiriisku siiyo. Midda labaad, Ingiriis waddan buud leeyuu degan yahay hadduu adiga wax kaa siinayo. Ingiriis waddan buu leeyahay hadduu adiga wax kaa siinayo. Laascaanood waad ku mashxaradaysay markii xabadda iyo genocideku ka socday. Haddana waxaad tidhi Abukar Baalaan xaqiray oo genocidekii nalagu sameeyey buu been ka sheegay baa tidhi. Mashxaradda Laascaanoodna waxaad lahayd Laascaanood dumiya, magaalo cusub oo Laascaanood la yidhahdaan dhisanayna. Waxaa yacni qofka bini aadamkii markuusan caqligiisu shaqaynayn ee keliya uu ka buuxo full of hate iyo caadifad iyo magaranaysaa nacayb, yani uusan laakiin qorshe ku darin, adigoo kale weeye fikirkiisu, adigoo kale weeye fikirkiisu. Hadduu Ingiriisku soo siinayo, waxaan ku yidhi qoriga soo qaada, aniga adigaa isu baxayne, soo qaada, wiilashiina soo dir. Kuwaasaa aniga ii dhintay oo calanka Soomaaliyeed u dhintay oo midnimada Soomaaliyeed u dhintay iyo kuwo kaloo badan oo meel walba oo sagaal magaalo in ka badan ku aasan. Hadda 100 sano ka hor, 120 sano ka hor baa awowgay awowga ashahaadda u qabtay. Maantana adiga anigaa kuu qabanaya hadduu Ilaahay ku solonsiiyo. Bal inaad xusuusato ashahaadada, hana ku riyoon adiga iyo inta kula socotaa toonna ha ku riyoon, walaa Ingiriis walaa Maraykan iyo dowlad xoog weyn toonna tan inay ku siiso ha ku riyoon. Ilow Laascaanood way tagtee, ilow Waqooyi Bari waa tegee, ilow adigu meeshaada yar Hargeysa ku niikisayaa, calanka tawxiid kale ku tumatayaa, muusanawdayaa oo Ingiriis baa ikaday dhahdayaa. Inaadeer intaad leedahay iimaanso, ragna kuwaad leedahay aamin. Ilaahay ka sokow, anigu Ilaahay baan aaminsanahay iyo ragga aan garabkooda dhabarkooda taaganahay. Marka adiguna wixii Alla ku siiyey aamin, ha ku talagelin tan inuu maanta cidi ku siiso ama adigu aad ku daasho daashooto. Lagama yaabana. Sida aad adigu ugu soo tafaxaydatay baan aniguna ugu soo tafaxaytay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, hadda ayaad soo baraarugteen, tii horena qabiil baad u arkiseen. Maanta anaga magaalo kasta intaa iyo inka badan baa ku aasan. Halkan inta aan taaganahay nin baa ku aasan.
Dhinac walbana way kaga aasan yihiin Laascaanood ood arki doontaan. Buuhoodlay ku aasan yihiin, Xudun bay ku aasan yihiin iyagoo ii tukanaya la laayay. Qararahood bay ku aasan yihiin oo beebe lagu mariyey 1982 iyaga oo beebe SNM wataan. Intaana waxay u dagaalamay ummadda Soomaaliyeed, calankaa aan ku daday ayay u dagaalamayeen. Waxa weeyaan dadku ilaa wuxuu hortooda yimaadaan dadka Soomaaliyeed samirna male, waxna ma akhriyaan, laakiin caadifadda ina daldaloolisay iyo qabiilka ina daldalooliyey, ina biyo dhigay unbaa loo.